Dadka bagaaja haysa Soomaaliya ha midowda, inta kama socota maxaa Soomaaliya, Soomaaliya. Agaasimahada xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Kaxda, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka, wakiilada iyo dhammaan guddiga degmada Kaaraan, xoogaga wadaniyiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Waxaan ka turjumaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ahaa isxilqaan inaan ku dhisno dalka. Dhallinyaraa joogta, dhallinyaradii waa inay dhisaan xoogagga dhallinyarada. Xoogga ugu badan 75% waa dhallinyaro. Dalkan dhismuu u baahan yahay. Wuxuu burbursanaa 28 sano, 336 bilood, 8008 saacadood, 8008 saacadood uu burbursanaa. Haddii maalin kasta aan shaqayno 17 saac, 17 saac haddaan shaqayno, muddo 4 sano waa ku dhisi karnaa dalkeenna. Ma ballan qaada inaan dhisno? Waxaan uga shaqaynaynaa isxilqaan nadaafadda, waxaan uga shaqaynaynaa dhismaha, waxaan uga shaqaynaynaa farbarashada af Soomaaliga, hataa af Soomaaliga inaan xaafadihii ka dhigno, sababtaa xoogga iyo dhallinyarada iyo degmooyin kulli waxaa uu dhammaystiran qaab dhismihii, min laga bilaabo council ilaa fallar waa dhisan yihiin. Taasna waxay suurto gelin kartaa inaan hoggaaminno bulshooyinka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa, ma ballan qaadeen inaan fulino, inaan baaqa fulino madaxweynaha? Ma ballan qaadeen? Maanta waxaa bilowday Kaaraan, waxaa ku sii xigi doona Heliwaa, haddana waxaa ku sii xigi doona Yaaqshiid. Sidaasaa lagu socon doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddana waxaa ku sii xigi doonta Shibis. Ilaa kabacdi waxaa loo gudbayaa bartamaha, waa laga gudbayaa, waxaa la aadaya haddana Weliyow Cadde, Weliyow Cadde kabacdi Galbeed. Waa soo gunaanadaynaa. Kabacdi waxaan bilaabi doonaa dhismayaasha inaan sidaa uga qayb galno, inaan muujinno cududeenna. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mudane Dhagax.